Ma lay maqlaa? Waa Baxar, Baxar.
Haye, ku soco Baxar, su-aashaada toos u gal.
Kaadi Baxar. Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, horta waa idin salaamaya. Horta attorneyga waa weydiinaya. Horta anigu I-94 baan haystaa, guddoomiye, oo asylee ah. Marka dhalashana waa laygu keenay, laakiin waxa weeye waktigii aan xereyn lahaa baan dhaafay. Kabacdi waxaa dhacay inaan buuxiyo. Kabacdi waxaa laygu yidhi adigu oonkaaga buuxi oo file garay. Kabacdi waa buuxiyey, 25 kaana maray oo bishii saddexaad ahayd. Kabacdi ilaa iminka jawaab ma hayo.
Alright, waxaan u gartay asylum baa waagii hore waxaa ku qaadatay oo ku guulaysatay. Marka hambalyo, aad baan ugu farxaa dadka noocaas oo kale ah. Clientiga iyo dad qaybo ka badan, qaybo ka mid ahoo badan oo waxaa jirta saas oo kale ugu guulaystay asylumka, maasha Allah. Marka hadda marka walaal, just sugitaanka sanad kadib waxay ahayd inaa xaraysid. Hadda lase haddaa xaraysay, I think it is fine. Midaan hadda yeah, go ahead, Baxar.
Maya, waxaan waktigii baan dhaafay maadaama sponsor la igu keenay. Aniga waa lay keenay se caruur ahaan, ma garatay?
Marka adiga I think yeah.
Aniga marka Da'dii baa weynaatay, xilligii loogu talagalay baan dhaafay inaan xereeyo, ma garatay? Qaladku halkaasu ka dhacay. Kabacdi waa xereeyey, waxaa laygu yidhi no, adiga hadda maadaama aad weynaatay you own aduu asylee xereyso. Kabacdi markaan xereystay, interviewgii igu horreeyey sanadkii lasoo dhaafay baa layga qaaday. Marka jawaabta hadda ku siin mayna, naga sug baa laygu yidhi. Haddana almost dee waxay maraysaa 8 bilood.
Waayo, waa lagu fahmay marka, mute gal.
So Baxar, I think saa marka hore su-aashaad u fahmaya, hadda markii labaad saa wax iigu sheegtay, ma aragtay, ma islaha. Marka arrintaada adigoo kale waxaan jeclaan lahaa lawyer inaad consultation one to one ah aa u tagtid, maxaa yeelay marar qaarkood waa laisku qaldaa waxa asylee wuxuu yahay, qaabkaa ku timid, waxyaabahaas oo dhan. Marka please Baxar, I don't want inaan baxar aan galno, laakiin insha Allahu tacaala ma garan. I like that name, Baxar, ma fahamtay? Marka Baxar, waxaad samaysaa walaal, ama mar si gooniya ila soo xiriir oo private ah, so I can ask you follow up question, like su'aalahan sii weydiin karaa. Taadoo kale waxay u baahan tahay dhowr su'aalood oo tiro badan. Marka meeshan forumkana waa public, marka ogowna kiiskaaga aduu sir iyo qaas ku yahay.
Maya, waa ku follow garaynaya.
Way fahamtay, soo ma garan, soo ma walaal?
Ukaadi, ukaadi Baxar, Baxar, ukaadi Baxar, ukaadi. Waxaan soo dhignay hoos, waxaan soo dhignay adresskii iyo telephone numberka walaalkeen attorneyga. Adresskana waa kaas, telephone numberka waa kaa cayuuniyaa soo dhigay heeso. Marka saa ula socda.
Walaalkii, waa niyo arrintii gabadha dialysiska, gabadhaasaan niyo aad very emotional iga dhigtay. Walaalow, waraaqi yar inta loo qoro oo yani inay appointment leedahay, dialysis ku jirto, because arrin catch 22 ya waxay Amerikaanka ugu yeereen catch 22 ama dilemma. Waa dilemma. Haddii guriga joogtana waa dhimasho, haddii la qabto la xiro oo maaragtay appointmentigeedii ay gaftan, iyadan dhibaatadeeda leedahay. Marka waraaq yar oo conditionkeeda ku caddahay in appointment leedahay, qof Ingiriis ma hadday Ingiriiska aydan garanayn loo qoro, oo marka I-94 iyo waraaqdii qofka wada siiso ICE-ka. Taana waa ugu dari lahaa maarata hadday maqlayso ha.
Maasha Allah. Waa great idea wey, waana mahadsan tahay. Ku socda, haye, su-aasha ku xigta. Attorneygan wuxuu ka dhahan fiirinayna Cabdiqani, haye.
Cabdiqani, aad baan horta u salaamay.
Great idea.
Wiil walaalkay waxaa jira niyahow oo dhalinyarta soo gashay ah. Bishii hore, sanadkii hore 2025kii yuu ka dhacay kaarka shaqada.
Su-aashaada bobsi hadda ma xasuusanaysaa?
Waa loo abargareeyey. Kadib marka waxaan sameynay lawyer lahaabaa u bubuuxiyey, ilaa hadda uma soo bixin. Maraa dhigleen lagu soo qabtay, mar labaadan loo xareeyey. Hadda bishan 20geedii wuxuu lahaa ballan ICE oo qoladan oo Minneapolis la ballansanaa, ballantii waa gooyey. Marka lawyerka waxaan weydiin lahaa su-aashaas, see bal xaaladaasay noqon kartaa?
Okay, haye, waa ku fahnay. Su-aalaha si guudaa looga jawaabaya, specific cases loogama jawaabayo, laakiin si guudaa looga jawaabaya insha Allah. Haye, waa attorney ku martiqaadinaa.
Yeah, so walaal, that is and sidoo kaleetood waa arrin u baahan qofkaas ICE-ka ballanta uu gooyey laftigeeda waa su-aalay u baahan tahay. So waxaan xasuustaa markii hadda ICE operationskan ay bilowdeen oo kaleeto, dadyo waxaa jira sidoo kale aa ogtihiin oo
Haye.
Walaal, aniga marka horena khadka iga xumaaday, qof baa isoo wacay. Hadda ma hadli karaa?
Ku soco, haye, toos su-aashaad u gal walaal, adoo raalli ah, haye.
Walaal, anigu waxaan ahay hooyo ilma haysata. Odagaygiiba ICE iga xidho, iga qabatay, asylum buuna ahaa. Anigana xataa saasaan la ahay. Marka waxay ku xidheen meesha la idhaha Labaras Nabarasga. Lawyer baan u qabanay, lawyerku ku hadla maa xataa laba saddex laba jeerba hadda maxkamad laga baajiyey, ma u doodo. Lawyer aanan luuqadana aanan si fiican uma aqaano.
Anytime communitygan kusoo dhawow, waxa loo
Maasha Allah, jazaak. Aamin.
Waa ku siinaynaa si alla sida uga faa'iideysan karto, laguga caawin karo. Kusoo dhawow anytime.
Maya, jazaak Allah axsana jazaa. Adinkana Ilaahay subxaana watacaala haniga abaalmaryo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maqfiro inuu kulligeena wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta meeshuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay, Ilaahay raalli ka yahay inuuna wada waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeena iyo waalidkiina iyo waalidiintoo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu u wada naxariisto. Annagana Ilaahay subxaana watacaala kuwii Ilaahay dartiis u wada midoobo, Ilaahay markasta isxasuusiya, Allah naga wada dhigo. Jazaakum Allah axsana jazaa.
Wayaak. Khayr Allah ku siiyo.
Yar baan ku darsan lahaa haddii raali laga noqdo.
Haye, ku soco.
Ku soco.
Kulle maamadu way baxday. Waxaan waafaqsanahay hadalka Jamaal walaale. Kiiska maamadu say xoogaa sheekada ay u waday, waxaan u malaynayaa waa kiisaska complex ah. Sharciyanna waxaa habboon in lawyer lala hadlo. Waxaa yeelay sida maamadu ay ka sheekeynaysay, kiisku waa iyada oo wifekii ahaan oo wife ahaan u xareysatay petitionkii oo la deny gareeyey. Caruur ninkeyga weyn oo 21 jir hadda ka weynaaday iyo caruurta inta yaryar. Marka waa saddex kiis oo kala duwan. Inaan saan maamadu fahmay, dhammaantood inay sharciga Kanada wada haystaan, maamada iyo caruurta iyo inanka weyn. Inanka weyn wuu haystaa bay tiri, iyadna say sheegaysa waa haysataa. Caruurta yaryar ma hubo. Kiis caruurta yarna wuubu dhow yahay bay tiri. Marka kaas in lagu warsuga bay say maamada u waday, bal jawaab in laga helo kaas. Marka Jamaal 100% ku raacsanahay in lawyer lala maamada loo fudeediyo, uu la hadlo. Complex case waaye, la kala qaado. Haddii Ilaahay ku idmaayo, marka wixii dariiqay habboon un markaa lasla waxeeyo.
Lacag ma rabtaa? Maca lacag ma barbay tiri hadeer.
Intaasaan
Abaayadaas muud galdheh.
ha
Ah, waa geliyey, anaa geliyey, ku soco, anaa geliyey, ku soco.
Ha walaal, Jamaal waa dhamaysay. Waxaan baan ku dari lahaa kiiskayga saas sheegteen, qofku markuu wixii ka tambato yaa meel uu qaado ma garanayo, moogtahay. Marka maamada kiiskayga halala eego saddexda dhinac ee hadda ka arkay anigu, laga yaaba intaan ka badan inay jiraan in laga eego. Sharciyan haddii awlaadda, haddii xaajiyadda odaygeedu dhintay, xaq buu leedahay inay sharciga hesho. Waa sharci Maraykana waaye. Iyagoo qaba hadduu dhinto, xaq buu leedahay inay hesho. Marka lawyerku la hadlay already wuu looyarada garan doona. Xun baan kusoo gabagabeynayaa. Shaqo fiican bad wadaan, Ilaahay hani sharfo. Shaqo fiican bad wadaan, Ilaahay hani sharfo. Shaqo fiican bad wadaan, Ilaahay hani sharfo. Maamada horta kiiskeega lawyer Soomaaliya oo fiican ama qofkii kale haysataan horta lala taliyo, dabeedna bal kiiskeyga nagu soo warceliya, walaalaha Soomaaliyeed kusoo warceliya xaguu markaa loo qaado. Haddii ay noqoto in Maraykanka ay dhibaato ay ku haysato oo inay wada noolaan karin, haddii la kala fududeyn karo, wiilka weyn oo kale ay sheekadu ku adkaato isagoo Kanada ku noqon karo, kulley tolade go'aankeeda qaadan doonto marka uu lawyerku talada siiyo. Bal idinkuna nagu soo celiya. Intaas ma ku dari lahaa. Lawyer ma yihi, lawyerkuma kulley go'aanka iyo taladana go'aan iyadaa qaadan doonta. Intaa uma rabay aan ku darso. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah.
Anaa hal wax baa rabaa inaan ku darsado, adinkoo mahadsan, haddii layga raali yahay.
Sax, ku soco, ku soco.
Horta walaalahay, aada u mahadsantihiin. Horta runtii waqti badanaa geliseen, dulqaad badanna waa muujiseen. Waqti badanaa qolkaas uu furan yahay. Wax kalena uma furnayne dadka walaalahaas murugadu heeso intooda badan oo dhibaatada sharciyooyinka haayaan in laga jaahil bixiyo oo qof ku khibrad dhaama uu talo ka siiyo uu u furan yahay. Ilaahay ajraa idinka siiyo. Waxaan horta talo guud siin lahaa walaalaha qolka ama soo gala ama dhegeysanayo in mar walba loo ogolaado baahiyaha say u kala fudud yihiin, because caawa dhan waan dhegeysanayay dad sharci leh oo magaaladii ceeshaaya ah su'aalo oo macnaha unnecessary weydiinaya shariifka, kuwa baahi ziyaadaa qaba oo u baahan reality, yani inay shariifka waqti u helaanna waa laga xanibayay. Marka waxaan jeclaan lahaa qofkii sharci haysta, marba haddaa green card haysato, kurba kuma haysto. Ama ha kaa dhaco ama maxaa la dhihi jiray ha kuu xireysnaado ama approve so mar haddaa green card haysato, waxaa kaa kurba badan qofka N94 ka haysto, qofka la xiray, qofka derbi kaboodka ah, qofka marriageka ku jooga, qofka yacni complicationkaas kale. Marka mar walba waxaan jeclaan lahaa in weliyul amarkana warka loo daayo. Kulli waxaan nahay cilmi dhagood. Qof walba marka saas waa la yeeli karaa. Shariifkii oo hadlaya, qofka duca hadlaayay, waa la suubi karaa. Ana walaashaysaa la sameeyey. Walaashaa case workerkeeda iyo ani case workerkeyga is too different. Hadda tusaale yar waxaan iga siinayaa: hooyadayaan u dacwoonayay, Nairobi ay joogtay. Walaalkay xaaskiisa u dacwoonaysaa la joogay. Walaalkay oon kayskiisu furneen Americu maanta ila joogaa. Hooyadayna bandowgii waxaa ku dhacay oo ahaa baasaboor Soomaaliga. Hooyadayana kasoo horreysay. Maxay sababta ku noqotay? Case workerka mid walba midna dadejinayay, midna gacanta yani iyo calafkii bariiskana meesha waa taalaa. Marka case workeradaada caseka kuu haayana iyo looyaraduba way kala dhagan nugul yihiin. Way kala qof baa looyal dowladii u ah oo wuxuu suubinayaa yani sharciga markuu soo dhacaba horay ka waafajinaya oo dhahaya yes. Hadda 5-tii bisha January dadaa waxaa la siiyey visa oo America maanta nala joogo. Dadna waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliga. Ani hooyadii waxaa lagu yidhi January 1st qaanuunkii uu soo saaray Trump baa effect gareeyey. Shantiina kuwaa la siiyo imaadeen. Marka it's about qofka sida sharcigu u raacayo oo u qaadanayo ku xiran tahay. Marka abaayo Farxiyo haddaan usoo noqdo, Ilaahay horta caafimaad sariicaan uga baryayaa. Maanta waxba ka roone mar hadday Canadian tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelay u carartay haysataa iyo meelay ka helayso support wax walbo. Waxaa darnaan lahayd maanta iyadoo Africa la dhaho waa lagu celinaya oon waxbna yani aysan ka helin caafimaad.
Absolutely. Kanadana waa ka fiican tahay Maraykanka xagga caafimaadka. Okay, ku soco.
Exactly. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka sugayso ilmahaas wax u xiraysan yihiin wax kayskooda intuu dhan u dhacayo. Marka intaas uu dhan u dhacaayana in ducana lagu kaabiyo, wixii garab iyo gaashaan loo tari karana loo taro.